Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey eedeyn Trump uu u soo jeediyey Soomaaliya ee ku aadanayd inay Soomaaliya tahay dal fashilmay, islamarkaasina ku fashilmay nidaamka dowladnimada casriga ah, isagoo sidoo kale markii ugu horreysay difaacay gabadha lagu magacaabay Ilhaan Cumar oo Trump sheegay inay tahay shakhsi ku fashilmay siyaasadda Maraykanka, islamarkaasina ka timi meel lagu baayay oo lagu hoogay. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ka iman kara hadalka Axmed Macalin Fiqi ee keeni kara in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Trump ay haatan si gaar ah daawadayaal isha ugu qabtaan nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan xubno ka tirsan xisbiga siyaasiga ee Maraykanka ee Trump taageerayaashiisa gaarka barta Twitter X isticmaala ay si la yaab looga falceliyeen hadalkii Fiqi oo ay sheegeen in uu Fiqi yahay xubin hore oo uga tirsanaan jirtay kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay, islamarkaasina uu yahay shakhsi aan laysku hadlayn karin, hadalkiisuna aan wax ka soo qaad lahayn. Qodobkaasi ayaynu daawadayaal si mugya miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan dabiya dacalkaa dabageyn doonaa halka ay ka bilowmatay dagaalka Ilhaan Cumar iyo u dhexeeya Trump oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka si weyn u gilgilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ka mid tahay asxaabta qaaliga ee channel ku xidhan islamarkaasina aan subscribe ka taaban, nagu sharaf kana mid noqo asxaabta qaaliga ee safarka 100,000 nagu helin doontana noo raaci doonta. Soo dhawaada mar kale. Dalka Maraykanka siyaasadiisa waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn loo dalacanayay khilaaf xadhkaha goostay oo u dhexeeya xildhibaanada laga soo doortay gobolka ay Soomaalidu ku badantay Minnesota iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, kaasi oo sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay qof fashil ah, fashilna dhiiqa dhexda kaga jirta, taasi oo aan looga baahnayn in siyaasadda Maraykanka ay jaangoyso waxna ay ka tidhaahdo, muhiimadduna ay tahay inay ku noqoto halkii ay asal ahaan ka soo jeeday oo ah Soomaaliya, xalna u hesho dowladda fashilka ah muddada ku dhow rubco qarniga. Trump hadalkiisa ayaa waxa uu ka jeediyey xilli uu safar ku sugnaa dalka boqortooyada Ingiriiska, isagoo ku sugan diyaaradda caanka Air One Force One ee dalka Maraykanka, taasi oo uu sii gelayay gudaheeda, isagoo sheegay in haatan laga bilaabo aan loo baahnayn in siyaasadda Maraykanka ay qaabeeyeen shakhsiyo ka yimi dalal fashilmay. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida gebi ahaantood waa ay ka dhunteen hadalka Trump oo ugu horreeyay hogaamiyaha dadka Soomaalida loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka muquurtay hadalkiisa ilaa iyo haddana ka jawaabi la waxa uu Trump ku sifeeyey Soomaaliya, iyada oo hadalkan gafka ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan shakhsiyaadkii ugu afka dheertaa ay gebi ahaanba liidka raaceen oo ay iska qariyeen in ay ka jawaabaan. Haddaba ninka Axmed Macalin Fiqi lagu magacaabo oo ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasina si hoose uga hadlay, isaga oo jawaab yar oo daciif ah siiyey Trump oo si weyn u bahdilay bulshada Soomaalida ee sharafta leh ee muslimka ah, kuna tilmaamay inay yihiin bulsho fashilmay. Haddaba qoraalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu u dhignaa in uu marka koowaad dadka Soomaalida ku sifeeyey inay yihiin dad adag oo adkaysi leh, islamarkaasina soo maray marxalado kala duwan oo adag oo saameyntooda leh. Laakiinse hogaamiyaha dalka Maraykanka ee Trump ma uusan ka jawaabin hadalkiisii tooska ahaa ee ku aadanaa inay Soomaaliya tahay dal fashilmay oo looga baahan yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee xilka haya inay wax ka qabtaan xaaladda dhabta ah ee gudaha Soomaaliya taalle ee musuqa, eexda, qabyaaladda, qurunka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha burcadbadeednimada, argagixisada, kuwaasi oo Trump sheegay inay Soomaaliya tahay meheradii intaasba laga helayo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay siyaasiyad u dhalatay dalka Maraykanka, wixii arrimaha dhanka siyaasadda ah ay dalkaasi iyadu ay ka tahay xildhibaanka ay u dhexeeyaan keli ah, laakiinse aan loo baahnayn in si gaar ah loogu cusureeyo inay tahay Soomaaliyeed, islamarkaasina aanay macno gooni ah u sameynayn dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump in uu sheego inay Soomaaliya tahay dal fashilmay. Waxa uu sifeeyey bulshada Soomaalidu inay tahay bulsho howlkara oo u baahan in ay wax badan qabato, islamarkaasina ka tilmaaman meelaha kala duwan ee caalamka ee ay tageen, iyada oo uu sheegay in gubi ahaanba bulshada caalamku ay si weyn uga markhaati kacayso sida ay bulshada Soomaalidu haatan ugu diyaarsan tahay in ay wax badan ka qabsadeen dalalkii ay ku haajireen ee qurbaha, gaar ahaan wadamada Yurub. Qodobkan Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa in uu runta ka sheegay. Bulshada Soomaalida intooda badan waxaa lagu sifeeyaa inay yihiin bulsho howlkara markay tagaan wadamada shisheeye ama sidoo kale wadamada qurbaha, taasi oo ay wax badan ka qabsadaan islamarkaasina ay suurtogeliyaan muddo yar in ay kaga dhalaalaan gudaha guud ee dalalka ay joogaan ee ay ku yihiin muhaajiriinta ama sidoo kale ay magangeliyaan weydiisteen. Maalin dhoweyd mid ka mid ah khabiirada Suudaan ayaa waxa uu si toos ah isu barbardhigay bulshada Suudaaniiska iyo sidoo kale bulshada Soomaalida, kuwaasi oo si la yaab leh u sheegay in bulshada Soomaalidu ay haatan tahay bulshada keli ah Ee inta ay la falgasho wadamada Yurub, barato luuqadda, sharciga wadamadaasi, haddana xilal sare, mansabyo sare oo siyaasadeed ka qabta bulshooyinka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo inta badan qaaradda Yurub. Halkaasi waxaad moodaa in uu Fiqi runta ka sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya ahayn dal fashilmay, islamarkaasina ay tahay dal dagaalo sokeeye ka dhaceen, laakiinse ku jira dagaaladii inuu dib uga soo kabto, isagoo oo barbar dhigay dagaaladii sokeeye ka dhacay wadamada Spain iyo sidoo kale Maraykanka, oo dabcan dalalkaasi waxay la noolaayeen dagaalo sokeeye qarniyadii hore ee tegey, taasi oo dabcan qaabka keli ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya in uga baxdo ay tahay isku tashi iyo sidoo kale isfahan bulsho. Ilhaan Cumar ayaa iyadu sideedoo kale, Ilhaan Cumar ayaa dhankeeda kasoo jawaabtay qoraalka Trump oo ay sheegtay inay ku qanacsan tahay inay Soomaaliya tahay, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay inay Muslim tahay. Ugu dambeyntiina waxay xustay in ay tahay shakhsi Maraykan noqday oo dhalashada Maraykanka ka qaatay. Qodobkaasi, daawadayaal, dood badan ayaa uu ka dhaliyey shakhsiyaadka xagjirka ee ku sugan dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in ay kaalinta saddexaad gelisay inay tahay Maraykan oo aanay kuba qanacsanayn ba ay sheegeen kooxaha xagjirka ah oo halkaasi ka raadinaya fursado cajiib ah oo ay ku dhaleeceeyaan gabadha miskiinta ah ee Soomaalida ah Ilhaan Cumar, oo ay sheegeen in aanay mudnaanta koowaad siisin Maraykanka oo ay hadda xildhibaan ka tahay, laakiinse ay mudnaanta koowaad siisay muslimnimadeeda iyo inay Soomaaliya tahay. Taasi ayaa la sheegay in ay hadalkaasi maanta ay ahayd hadalka ugu saameynta badan leh baraha bulshada dalka Maraykanka yaallay. Haddaba Trump waxa uu inta badan caadaystay inuu bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaalidaba uu ku sheego inay tahay bulsho iyo dowlad fashilmatay, islamarkaasina u baahan inay dib u qaabayn iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada ee casriga la jaan qaadaan oo ay meesha ka saaraan qabiilka, eexda, qabyaaladda iyo qurunka oo dabcan ay caan ku yihiin. Inta badan Soomaaliya marka la joogo hanaanka maamul wanaagga ee caalamka waxaa la geliyaa dalka ugu musuq maasuqa badan, sidoo kalena waxaa la geliyaa dal ku fashilmay siyaasadda arrimaha gudaha, loona soo qaato magaca failed state oo ah dad fashilmay gebi ahaanba noloshana ku fashilmay. Taasi dabcan waa nidaamka iyo hab fakarka ay bulshada reer galbeedku u qiimeeyaan dowladda, laakiinse xaqiiqada dhabta ah haddii ay bulshada Soomaalidu dhexdooda ay heshiin waayeen, islamarkaasina ay unki waayeen dowladnimo ku dhisan midnimo, cadaalad iyo weliba sidoo kale hanaanka musuqa oo laga ilaaliyo, ma aha ayay leeyihiin in ay si toosa u wada fashilmeen, laakiin isbeddelku waa uu dhici karaa mar kasta. Dadyooga falanqeeya arrimaha dhanka siyaasadaha iyo bulshada Soomaalida waxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale ee ay la nool yihiin, islamarkaasina geeska Afrika kula nool yihiin, inay yihiin bulsho karti badan kana suntan guud ahaanba howlkarnimo iyo waxqabad, sida dabcan ay sheegayaan dadyooga khubarada ah ee inta badan u dhundaloola arrimaha bulshooyinka. Soomaalidu marka ay tagaan wadamada geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada qurbaha ee caalamka, waxay muujiyaan howlkarnaan dheeraad ah iyo sidoo kale abaabul weyn oo dhanka diinta ah oo ay meel kastoo ay tagaan inta ay ka furaan majaasid dadkooda, caruurtooda, ubadkooda halkaasi lagu baro arrimaha diinta. Qodobkan yaa si weyn u soo jiitay bulshooyinka reer galbeedka, islamarkaasina si gaar ah waxaa isha ugu hayaan in bulshada Soomaalida si weyn loo ilaaliyo habfakarkooda, iyaga oo doonaya in ay Soomaalida ka dhigaan bulsho inta badan isdhasha, islamarkaasina tarantooduna badan tahay, sidoo kalena wacyiga diiniga kor u fidiya. Qodobkan, daawadayaal, intaasaan kusoo dul istaagi doonaa dhammaadkiisa. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal, lana mid noqo asxaabta jaalka laaha, bahwadaagta laaha Dhigaal News haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato.